Odayaasha, macalimiinta iyo waalidiinta deegaanka Maygaagaha oo ka hadlay dugsigan laga hirgeliyey deegaankan ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigan madaxda wasaaradda waxbarashada Somaliland ay xadhigga ka jareen.
Ardayda ilaa hadda iskuulka dhigataa waa 180 arday. 185-ka arday waxa wax u dhigaa afar macallin. Hal macallin wuxuu dhigaa Qur'aanka, saddex macallin oo kalena waxay dhigaan iskuulka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin socodkaad usoo gasheen wasaaraddiina iyo ubadkiina aragtaan ubaxaa soo koraya maanta waqtigiina maarata usoo bixisan iyadoo Jimcaha. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Dadkeennii waaweynaaye hore waxba maynaan baranoo indhama lihin, waxaynu ku joognaa caqligii horeynu ka roonnay. Maanta waxa weeyaan dadku inay uga faa'iideeyaan ubadkooda, inay ubadkooda uga faa'iideeyaan oo wax baraan. Maantaa loo heegan loo yahay in wax baraan.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee naga caawisay iskuulkan saddexda kalaasa iyo stoorka iyo maaragtay labada, annagoo ah ku hadlayna Madaarisu Daarunajaax afkoodii, naga caawiyey dhismaha waxbarashada kalaasiska.
Iyagoo 145 ayuu noo yimi wasiirka waxbarashadu. Wasiirka waxbarashada baahidayadii markii aan u sheegnay si fiican buu nooga aqbalay, halkaasuu dhagax dhigay, wuu noo dhismay. Wasiir, arrintii aad noo ballanqaaday waad noo oofisay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Dadka deegaanka oo aanu nahay anigu dadkii deegaanka ka soo jeeda ama xildhibaanadoodii, aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan maxay ahayd ay uga qayb qaateen ilaa fiidinkii ilaa cid walba kastaba.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil, xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed oo dugsigan ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo ahmiyadda dhismaha dugsigan uu leeyahay bulshada degan deegaanka Meygaagaha. Waxaana ay bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen in ay ilaashadaan islamarkaana ay dar yeeshaan dugsigaasi.
Waxaan doonaynaa insha Allahu innaga oo dowladdeennii oo wasaaraddii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii ubad ka dhalay gacmaha is haysana oo aan mar keliya ta kala faaruq ahaynin inaynu arrintaas dhinac uga soo wada jeedno oo contribution marnaba lagama maarnay laysku daro. Dayrka haddaad u timaadaan, dayrka inta badan hay'adu ma dhisaan. Sababta maad garanaysaan? Dayrku waxay idhaahdeen iskuulkaa meel baa laga dhisay, haye dayrka maxaa looga baahan yahay? Waa ilaalin, oo ilaalinta haddii dadkana loo dhisaya aanay ilaashanahayninba maxaaba loogu dhisayaaba? Marka horta halkaa trick baa inagaga soo baxay oo dayrka waynu u baahanay, laakiin innagaa dhisanayna xooggeenna iyo dhagaxiina waa kan inaag yaalle innagaa isku dardarsanayna insha Allahu tacaala.
Marka koowaad Ilaahay uga mahadnaqaya Ilaaha mar labaad joojiyey dugsigii aanu halkan ku dhagax dhignay oo dhismay, oo aan noqonin dhagax la dhigay oo keliya, dhagax la dhigay oo qura aan noqonine fulay. Maalintaa horena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradoo dhan way timo baahidii markay arkeen ayay baahidaas si weyn in looga jawaabo runtii ay go'aan ahayd.
Aniga farxad gaara ii too horta dhulkan maanta ii koowa, sababtuna waxa weeye inta badan annagu waxaanu seeriyeynaa qolada imtixaanaadka uun ardayda dhammaynayso qoladaasina weli, lakin Ilahay waxaan ka baryayaa kuwaa yaryar iminka hortaagana inaanu isku soo gaadhno iyagoo imtixaankii eidhka loo keenay halka, hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Iskuulkii aanu ballan qaadnay waa kan dawladdu dhistay. Dawladdii aanu ballanka u qaadanay dee idinkay ahayd, idina waa fulisan hawshii oo nasiibkiinu wuu wanaagsan yahay. Labadanaba ballankii wuu fulay. Ballankana qofka uu ka fulaaba ayaa aada ugu farxa. Qoladiina deegaanka ballankii hadduu naga fulay si wanaagsan ba u shaqaynaysaan. Sidaa maanta u shaqaysaan waxaa looga baahan yahay in ardayda ula shaqaysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad inaan kusoo noqono deegaankii Meegaagton 5 bilood ka hor halkan joognay. Waxa ugu weyn anagana farxad geliya waxa weye markaan aragna arday fara badan iyo carruur fara badan oo waxbarasho doonaysa. Deegaanada waxaan u kala jecelnahay siday ardaydooda waxbarashada u jeceshahay iyo si waalidkooda ugu dadaalayo. Maalintii hore halkan nimi qolalkaa yaryar oo quraa magaalada ka muuqanayay, maantana dee dhismaha iskuulka ugu muuqaal wanaagsan magaalada. Hadalkii maalinta halkaan aan ka nidhi wuxuu ahaa un meesha marka iskuul la keeno adeegyada kaloo dhan waa imanayaan. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub Iyo hay-adda CARE oo wasaaraddan wada shaqeyn leh oo naga caawiyey.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo xadhigga ka jaray dugsigaasi ayaa kelmadihii munaasibka ku ahaa munaasabadda xadhigga lagaga jaray dugsigan ka jeediyey.
Waxaan idiin sheegaya madaxweynuhu in uu ugu horeeyo dad qofka doonaya waddankan in ummaddiisu iyo ubadkiisu ay waxbarasho heer sara ay yeeshaan, oo weliba la bedelo heerka waxbarashadeenu halkuu marayo, sare looga qaado meel walba, in baahida taalla intii awooddeennu ay tahay la daboolo iyaa madaxweynuhu nagu hogaamiya. Idinkana waxaa laydinka doonayaa deegaan ahaan in wixii a kartaan, idinkaoo miyi ahaada, magaalada hala joogo, dabadda hala joogo, a ka qayb gashaan waxbarashada. Aan idiin sheegay, sideedaba waxbarashadu waa lagu shuraakoobaa.